Gobolka Gabiley waa mid ka mida gobolada saameynta leh ee dhanka wax soo saarka dalagga beeraha, bulshada ku dhaqanina ay tahay bulsho wax soo saarta. Gobolkani ayaa noqonaya mid laga quudiyo Somaliland inteeda kale dhinaca wax soo saarka. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo Somaliland u xil saaran dhinaca wax soo saarka ayaa iyaduna muujisay dadaalla ay ku muujinayso wax soo saarka uu gobolkani caanka ku yahay. Bulshada ku dhaqan gobolkani ayaa ka waramay dadaalada ay muujiyeen sanadka. Geesta kale, Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa iyaduna soo bandhigtay dadaalla ay ku xoojinayso wax soo saarka dalagga beeraha.
Aad iyo aad si badanna waa looga faa'iidaystay oo nibcadu aad bay u baantao loo beeray waddanka. Galley hadday tahay, digir hadday tahay, hadhuur hadday tahay, xabxab hadday tahay, basal hadday tahay, waa laga ceeshay. Nin iyo awooddiisii wax loo qabsanayay ayaa loo qabsaday. Nimcada waa idinka arkaya hawlka ku yaalla madowga laamida geerkeegii, xagga hoosena way ka sii daran tahay. Waraabaa weyda waxay ka fara badan yihiin aduu ciidaasi leegi halkaa ka soo celi ilaa maxaan ku dhahay Wajaale, halkaana ilaa Ceegisheed ka soo celi, halkaa ka soo celi ilaa Abaarso, halkaana ilaa Jufadiida kor dhaafi, ilaa roobka dambe gaadhsiinayaan guga dambe. Nimcada taallaa sagorooyinka la dhigayaa kaydka wax la mari karaya haddii la isugu yimaadana maaha, si loo gooyo lama garanayo oo loo hooyo.
Si wanaagsan wuxuu ku ahaa sidii Ilaahay looga bartay iyuu aad iyo aad Ilaahay nimcadii ku shubay. Markaa amba galbeed ha ahaatee amba bari ha ahaatee, eeriyadaa inta amba hoos naga xigta amba kor naga xigta, Ilaahay nimcuu ka lisay. Aad iyo aadna way u nimcaysan yahay. Hadhuudhku waa kaa imminka dhalayaa. Horta dee ha baxee, Ilaahay uu bixiyey kaa hadduu ishayo midhahaa soo baxayaa kii ilaa lagu intifaacayo weeyaan. Oo wuu sidaahu iminka saaxaya, hadduu iminka roob helo bes wuu israacayaa.
Ee xitaa dhinaca researchka amba cilmi baadhista ku dhex jirta ee wasaaradda beeruhu wadda waxaa ka mid ah in xitaa lala jaan qaado hadba cimilada, isbeddelkan dunida ku dhacay oo saameyn innagana inagu yeeshay. Waayo, wakhtigii wax soo saarka uu roobka aan sugi jirnay caadi ahaan wuxuu ahaan jiray 23-ka Maarij ilaa 24-ka ilaa 25-ka. Sanadadan dambe maynaan helin wakhtigii aan Ilaahay uga barannay. Sidaa darteed wasaaradda beeruhu waxay qorshaysay inay waddanka keento, islamarkaana tijaabiso, islamarkaana ay ugu tala gasho in la helo isku filnaansho xaggii cuntada ah, maadaama ay qaranka u xil saaran tahay. Sidaa darteed waxaa ka mid ah hadhuudho animiga xaggan ku yaalla oo ah dhowr nooc. Waayo, hadhuurkeennii caadigii 6 bilood buu ku bixi jiray. Sidaa darteed ma helno roob ku filnan kara ku filan. Sidaa darteed wasaaraddu waxay keentay hadhuudho cusub oo loogu talagalay bal in wakhtigiisuna ha gaabnaado, manficii laga heli jiray hadhuurkeennii caadigiina si looga helo mid ka ugu dhow in la helo. Kiina imiga waa tana uu beeran yahay oo Ilaahay baan kaana ugu mahadnaqaynaa. Labada neef ee lo'da ee la maalo ee qoyskuba ku dhisan yahay inta badan deegaanka, waxa keliya anfacaya waxa weeyaan caleynta hadhuurka.
Mashruucan wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay sanadkan ay ka fulisay 1200 oo hektaar. Waxa weeye cimilada oo waxa weeye 6da bilood ee gugaba inta badan roobku waa ka da'a, iyo xagga biyaha dhulka hooseba. Waqtiyadii sanadkii horeyna dhaafay, wasaaraddu waxay kaga duwan tahay waxa ay samaysay cilmi baaris bay sanadkii hore samaysay, ay ku samaysay dalagga qabadinka maanta aynu dhex joogno, midhihiisii iyo waxa weeye natiijadiisiina kaa maanta aynu dhex joogno noqoto. Cilmi baarista maaha mashruucani keliyata in production ama wax soo saar oo keliyata maaha, waxa barbar socda research baa barbar socda in cilmi baadhis la sameeyo, maadaama oo waxa weeye climate change uu adduunka oo dhan uu wada saameeyey, gaar ahaan inagana aad inoo sii saameeyey. Waxaynu u baahannahay in ummaddeenu ay la jaan qaado, bulshada reer Somaliland inay la jaan qaado isbeddelka cimilada. Taasna waxa weeye wasaaradda horumarinta qorshay ka leedahay oo ah in dadka beeraleyda ah lagu baraarujiyo mar walba, waxa weeye la baro qaabkii ay magaranaysaa ula qabsan lahaayeen isbeddelka cimilada. Researchkii sanadka hore aanu samaynay, waxaanu ku samaynay dalagan qabadinkaanu ku samaynay sirar kala duwan baanu soo qaadnay runtii.
Siidhkan wuxuu ahaa siidhkii ugu fiicnaa ee waxa weye natiijadiisu ay ugu wanaagsanayd. Maantana wakaa sidaa quruxda badan leh ee runtii u baxay.
1050 hektar wuxuu ahaa dalagan qamadiga oonu aragnay inuu yahay dalaga keliya ee manfac bulshada dhammaantoodu leh.
Hadhuudhadu aad bay noogu baxayaan, xasiidda iyo barwaaqada de wakaasoo waad arkaysiin, wakaa midabka cawlan, caddaankuna waa midabka caddaanka ah ya, dhiinkuna waxa weeyaan neefka guduudan ya. Saasay saddexdaa midab. Madowga waa afar midab bay leedahay, madowguna waa midowga tuqniga ah, dhuxusha weeyaan.
Iyaga cabsida gala, colka looga soo guday, colka looga soo diiday, waxaan uga ciyaarimide hooy canabay jacaylka, canabay jacaylka buu yidhi. Gelayga cabsida gala, colka looga soo digay, waxaan uga soo ciyaar imid waa adi jacaylkaa buu yidhi.
Waxaan ahay sideed wiil, waxaan ahay sideed wiiley, obey obey, isku seediyaabti nasan dareera nama deeqdi, sacab noogu talagala ayuu odhan jiray.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.